Dalka Qatar caawa waxaa si toosa uga furmay koobka adduunka. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ku cusub koobkaasi ee uu kaga duwan yahay koobabkii adduunka ee lagu soo qaban jiray wadamada kala duwan ee caalamka. Qatar waxay martigelinaysaa 92 sano kadib markii la bilaabay koobka sanadkii 1930-kii, waxaana wakhtigaasi martigelinayay waddanka Uruguay ee ku yaala koonfurta America. Isla sanadkaasina waxaa ku guuleystay koobkaasi waddanka Uruguay. Waddanka Qatar wuxuu noqonayaa wadankii ugu horreeyay ee muslina ee lagu qabto koobka adduunka. Koobka caawa waxaa lagu furi doonaa markii ugu horreysay taariikhda aayada ka mid a Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyi doono wiil naafa ah oo u dhashay dalka Qatar. Waxaa isna halkaasi khudbad ka jeedin doona ku saabsan wanaagga diinta Islaamka sheekha caanka ee u dhashay dalka Hindiya ee Dr. Zakir Naik oo musaafiris ahaan ugu nool waddanka Malaysiya. Waddanka Qatar wuxuu diiday in dalkeeda lagu arko calaamadaha dadka isku jinsiga ah ee isguursaday iyo sidoo kale toole cabitaanada khamriga oo laga mamnuucay meelaha u dhow garoomada kubadda cagta inta ay socoto. Haddaba koobkan waxaa ka maqnaan doona saddex ciyaartoy oo ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan kubadda cagta ee adduunka. Ciyaartoydaasi ayaa kala ah Karim Benzema oo u ciyaara kooxda Real Madrid ee dalka Spain iyo sidoo kale toole xulka Faransiiska. Karim Benzema sanadkan waxa uu noqday xidiga adduunka. Sidoo kale toole koobka adduunka ee wadanka Qatar ka furmay waxaa seegi doona ciyaartoyga kubadda cagta ee Bayern Munich Sadio Mane iyo sidoo kale toole xulka Senegal. Ciyaartoydan ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo culus oo sababay inay seegaan koobka adduunka ee caawa si toosa uga furmay wadanka Qatar. Koobkan caawa ka furmay Qatar isna waxaa sidoo kale toole laba kulan seegi doona xidiga xulka Biljamka ee Romelu Lukaku, waxaana koobkaasi caawa ciyaartoydii u horreysay dhex mari doonta xulalka Qatar iyo sidoo kale toole Ecuador. Haddaba daawade, halka hoose nagula wadaag xulka aad u saadaalinayso inuu ku guuleysan doono sanadkani koobka qaramada adduunka.